Loo wanaajiyo badqabka ardayda, isla markaana waktiga roobku insha Allah wuu inoo diiyey inta uu da-ayo lala sugo. Waxay soo saartay guddiga heer qaran ee coronavirus go'aamada soo socda. Kow, fasaxii sanad dugsiyeedka 2020 2021-ka horaa loo soo dhigay, waxaanu bilaabmayaa maalinta Salaasada ee 13-ka bisha afraad 2021-ka. Waxaanu dhammaanayaa oo dugsiyada lagu soo laabanayaa maalinta Sabtida ah ee 3-da bisha Julaay 2021-ka. Imtixaanaadkii naqliga ahaa ee sanad dugsiyeedka 2020 2021 waxaa la qaadayaa inta u dhaxaysa maalinta Sabtida ah ee 3-da bisha afraad 2020-ka iyo maalinta Isniinta ee ay taariikhdu tahay 12-ka bisha afraad 2020-ka. Taa macnaheedu waxa weeye dhammaan dugsiyada dalka ee dowladda iyo kuwa gaarka ah, waxbarashada tooska iyo waxbarashada dadban, imtixaankii naqliga ahaa ee sanad dugsiyeedkana nimika ku jirno waa inay qaadaan 10-kaa maalmood ee u dhexeeya 3-da bisha Abril 2021-ka iyo 12-ka bisha Abril 2021-ka. Imtixaankii shahaadiga ahaa ee laga qaadi jiray fasalada sideedaad iyo fasalada 12aad waxaa la qaadi doonaa bisha Juun dhexdeeda, laakiin maalinta la qaadayo iyo jadwalkiisa labadaba waxaa soo saari doona xafiiska imtixaanaadka. Waxa kale oo labada cishe ee soo socda oo 31-ka bisha Maarij iyo 1-da Abril gobollada qaarkood waxaa ka socon doona qaybintii kaadhadhka codbixiyayaasha. Sidaa awgeed waxay komishanka doorashooyinku naga codsadeen in dugsiyadii diiwaangelinta lagu isticmaalayey ay u isticmaalaan goobo lagu qaybiyo kaadhadhka codbixiyayaasha.
Wasaaradda Waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland maanta waxay soo saartay markaa go'aamo ay isku raaceen guddida heer qaran ee ka hortagga xanuunkan coronavirus oo si gaara u khuseeya markaa qeybta waxbarashada. Waxaa la fasaxayaa markaa dugsiyada dalka dhammaantood laga bilaabo 13-ka bisha Abriil 2021-ka. Waxaana lagu soo noqon doonaa markaa bisha Julaay 3-deeda. Dhammaan dugsiyadu markaa intaan fasaxa la gelin waxaa waajiba inay imtixaanada qaadaan ugu dambeyn 12-ka bisha ee ardayda imtixaanada ka qaadaan, si arday kasta isagoo imtixaankii naqliga ah caadigaa looga qaaday uu markaa fasaxu ugu bilaabmo. Imtixaankii qaranka markaa si gaara Daawud baa inoogu sharaxay, guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka. Markaa isaga waktigiisa iyo wixiisa waxaa la sugi doonaa markay gaadho bisha Juun. Laakiin imtixaanadii caadiga ah ee iskuulladu qaadi jireen ee fasalada koowaad ilaa toddobaad iyo dugsiyada hoose dhexe iyo fasalka koowaad ilaa saddexaad ee dugsiyada sare way kuwa la sheegaya. Waxaa jira deegaamada markaa xeebaha ama meelaha kulul ku yaalla, duruufahoodu way ka duwan yihiin markaa deegaamada kale. Wasaaraddu markaa si gaaray u eegeysaa deegaamadaas oo dhan. Fasaxa marba imika la gelayaan, laakiin waktiga lagu soo noqonayo waxay noqonaysaa arday kastaa marka deegaanka uu joogo ee uu xagaabaxay inuu waxbarashada ka sii wato. Waayo waxaan ognahay deegaamada xeebaha inta badan sana dugsiyeedka caadiga lama bilaabaan, iyadoo duruufta kuleylka iyo dhibaataday ay sabab u tahay. Iyadoo iminka hore loo soo dhigay markaa sana dugsiyeedka bilowgiisi, waxaan markaa aan warwar ka qabnaa in wakti dheer markaa ardayda ka lumi doono. Si waktigaa dheer looga hortago, ardaydu markaa deegaamaday joogaan inta tagta markaa deegaan iskuulkuna ku yaallo cimiladiisuna qowdahay, inay halkaa waxbarashada ka sii bilaabaan. Hadhow markay soo noqonayaanna qoraal ka soo qaataan dugsiga ay waxbarashada ku sii dhigteen. Markay ku soo noqdaan markaa deegaankoodii ay marka hore ka xagaabaxeenna, maamulka waxbarashada iyo kuwa degmada iyo maamulka degmada joogiyo gobolkaas inay ardayda markaa si gaar ah waxbarashadoodii Si kor loogu soo qaadi lahaa iyo si loogu dhammaystiri lahaa casharadii dhaafay, inay xil gaara iska saaraan iyagoo waalidka kaashanaya. Xanuunku runtii meel khatar maraya, Ilaahay baynu tala saaraynaa. Tilmaamaha caafimaad ee wasaaradda caafimaadkuna siisay iyo guddiga heer qaranna inaynu sidooda u fulinaynu dhammaanteen markaa isku baraarujinayna.
Laakiin anigu si gaara waxaan uga yar hadlayaa imtixaankii shahaadiga ahaa fasalada sideedaad ee dugsiga dhexe iyo fasalada afraad ee dugsiga sare. Waxay wasaaraddu ku soo kordhisay runtii loona baahnaa in horeba loo isticmaalo ardayda imtixaanka form fourka u fadhiisanaysa iyo eightka. Had iyo jeer ardaydaasi mar alla markay form four gaadhaan ama kuwa kalena eight gaadhaan, inta badan in yaroo iskuullaa dee iyagu dadaalay mooyiye, ardaydaasi imtixaanka finalkay iskuulladoodu gelayaan kamay qayb qaadan jirin. Waxay wasaaraddu ku soo kordhisay markaa oo compulsory laga dhigay inay form fourka iyo eightkkuba, hadduu Ilaahay idmo, intaan imtixaanka form fourka aan la gelinba imtixaanka way la soo gelayaan iskuulladooda. Waa in iskuulkaa iyagana wuxuu noqonayaa tijaabo, tayadoodana kor buu u qaadayaa. Waxaana wasaaraddu weliba aaminsan tahay in tallaabo laga qaado ama imtixaanka form fourkaba lagu xujeeyo hadduu soo geli waayo imtixaankii iskuulka ee form fourka iyo eightka. Arrintaasina waa arrin aada loogu baahnaa, in badan oo horena meelo badan baan runtii ka sheegnay.